Uga hambalyeynayaa shacabweynaha Khaatumo iyo sidoo kale dadka SSC ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan shacabka magaalada Laascaanood. Hore ayaan idinkugu sheegay, qabiilka Somaliland ma jirto dagaal uu taariikhda galay oo uu ku guulaystay, mana jirto halgan ay goboladan waqooyi ay mar walba ku celceliyaan "waan la go'aynaa" ay u galeen xorriyaddii, walow iyagu ay la shaqayn jireen gumaystihii Ingiriiska. Marka laga soo tagay intaasi, Laascaanood ama gobolka Sool, nimankan qabiilka Somaliland waxay ku haysteen saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sixir ay buuraha ku aaseen 2007-dii. Sixirkuna sidiisaba 20 sano ka badan ma sii jiro oo waa uu buray sixirkaasi. Tan labaadna waxay ahayd lacag sun ah oo ay siinayeen dad ku abtirsada deegaanka ama beesha Laascaanood ka soo jeeda. Iyadiina shacabkii ugu dambayn waa ay yaqiinsadeen in dadkaasi ay yihiin cudurka ku dhex jira ugana daran qabiilka Somaliland ee dadkooda iyo deegaankoodaba ku xasuuqayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay.